Munaasabadana lagu dhiirigelinayay in ka badan 200 arday oo ka qalin jibiniyey kuliyadaha kala duwan ee heerka labaad master degree-ga ee jaamacadda Accord University, oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ardada dhammaysatay heerka labaad master degree-ga ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada.
Magacaygu waa Fahme Cabdulaahi Nuur. Maanta waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jibinaysa Accord University heerkoodii labaad ee waxbarashada. Waxaa farxad ii ah, guul ii ah inaan anoo dibadda ka bixin dalkaygii heerkaygii labaad waxbarashada master degree-ga aan ku qaatay. Maanta shucuurtayda aaday u kacsantahay, dareenkayga ma soo koobi karo.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Macalin Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Accord ka qalin jebisay oo bartay Master of Project Management. Aad ugu faraxsanahay maantay fursaddan quruxda badan. Waxay ahayd halgan dheer aan soo galnay inaan maanta meeshaan imaano oo aan ku muujino shucuurteena ku aadan inaan gaarnay hadafkii ahaa inaan digriiga labaad ee waxbarashada xaqiijino.
Magacayga waa Maxamed Daawud Cabdulle, kuliyadda sharciga ee jaamacadda Accord. Maanta waxay noo tahay maalin aada u quruxsan, u fiican, sharaf weynay noo tahay annagoo waddankeenii joogna oo dadkeenii ku dhex jirna oo dalkeenii joogna oo wax walba guryaheenii ku jirna inaan jaamacaddii heerkii labaad aan qaadano.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord University, Professor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, ayaa ka hadlay qiimaha waxbarashada ay u leedahay dalka. Ayesiji Drone oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Accord University ayaa u soo jeedisay ardada dhammaysatay waxbarashada heerka labaad master degree-ga inay sii wataan barashada tacliinta.
And would like to encourage you.
Waxaan jeclaan lahaa in aan ku dhiirigeliyo dadka maanta qalin jebinaya, ma ahan in aad joojisaan horumarkiina. Waa qalinjibiseen sax, weli waxaa dhiman oo aan rajaynayaa, ma ahan dhammaad waddada, weli waad ku socotaan, waxaa dhiman wax badan oo aad qabataan. Taasi runtii waa bilow. Sidaasi daraaddeed, dadka master degree-ga ah waxaan rajaynayaa in aad gaartaan heerka PhD-ga.
We don't have a problem with that. So please don't stop the journey, make it continue and aim higher.
Gudoomiyaha jaamacadda Accord University, Professor Virginia Westerberg, ayaa hambalyo u dirtay ardada dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee master degree-ga, waxayna ku boorisay inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan dhanka waxbarashada.
So this is a day to
Maanta waa maalin aad u dabaaldegaysaan, aadna xasuusan doontaan idinka iyo reerkiina ama qoysaskiina. Tani waa bilowga horumarkiina, waxaana rajaynayaa horumar ifaya.
That I hope will be bright and fulfilling.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.